Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qodobkan waxaan uga hadlaynaa isla dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha dalkaasi ayaa waxa ay sameeyeen xaflad taasi oo abaalmarino iyo weliba dallacsiin loogu sameeyey qaar ka mid a militariga dalkaasi Etoobiya. Tan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii ay dowladdu sheegtay in guulo ay kasoo hoyeen dagaalkii waqooyiga Etoobiya oo weli dalkaasi ka taagan. Waxaynu eegaynaa darajooyinka iyo dalacsiinta ciidamadan loo sameeyey. Soomaali ma ku jirtaa? Maxayse uga dhigan tahay kuwa la siiyey? Maxayse ku mutaysteen? Arrimahaasi ayaan eegi doonaa iyo weliba falcelinta laga sameeyey iyo hadalhaynta ay ka abuurtay Etoobiya arrintani. Xilliga ay kusoo beegantayse ma ahayd xilli ku habboon? Arrintan ayaan eegi doonaa iyo weliba darajooyinka la bixiyey iyo waxa ay yihiin. Jaamac ayaa dhinacayga bidix fadhiya. Jaamaco, soo dhowow.
Waa dhow.
Ciidamada darajooyinka la siiyey ma ku jirta adiga, maadaama aad halganka qayb tahay xagga afka?
Xaggee?
Xagga afka.
Xaggee?
Etoobiya. Qayb ma ka ahayd?
Etoobiya maxaa iga gala aniga?
Halgamayaasha maadaama aad ka mid ahayd.
Ilaahu waali Ilaahu waali aanan ku noqonin.
Ma ka mid ahayd raggii darajada la siiyey? Aad iyo aad.
Wakaasa ma miyaan kuula ekaaday? Ma nimankaasaan kuula ekaaday?
Waa hagaag, hore aan socono. Marka Jaamacow, waxaa la qabtay daraad xaflad lagu dilacsinayay qaar ka mid a militariga dalkaasi. Ninkii Burhaanu Julla ah baa ku jiray. Bal darajooyinkan iyo qaabka lagu qaybinayay iyo waxa ay ku mutaysteen haddii aad waxa weeye nooga dhacdo annagii daawadayaasha.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد. إن وسلام يا guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta marka laga hadlayo dee Etoobiya iyo waxeeda, Etoobiya waxeeday walaaqanaysaa. Darajooyinkana kuwa hadda hal midoo weyn baa ku jirtay mooyaane, inta kale way soo socdeen. Mid weyn baa ku jirtay oo aysan qaadiba karinba Itoobiyaanku.
Aad iyo aad.
5-tii bilood ee lasoo dhaafay ugu yaraan 10,000 oo darajo.
Ama ka badan yihiinba.
Ya maya, inta lagu bixiyey wasaaradda gaashaandhiggan sheegi.
Ee la hayo macnaha xisaabteeda.
Aan arkahayay Sawiradeeda aan arkahayay.
Ama qiyaas. Aad iyo aad.
10,000 oo askari oo maxaan ku idhahdaa to wixii adigu corneyl ka soo bilowda ilaa iyo kii ugu dambeeyey ee muxuu ahaa Jula la siiyey, intii udhaxaysa 10,000 oo adigu corneyl iyo generaal way bixisay Etoobiya. Askar dhan oo saf ku jirto oo midaba mid u xidhahayo, midaba mid u xidhahayo, jeebadahay ku wataan baan is idhi. Markay bahashu sidaa u fasahaada ay tasaqdana, dee wax kale ay noqotaa moogta.
Marka way tiriya macna beesha.
Waa waagii Soomaaliya markay sii burburaysay, yaa moogtahay nin waliba dembiil wuxuu qaatay darajooyina, markaasuu kuu raba siiyaa, adoo mid iska socda meel buu kaasoo qaadan mido, haa, inta xoogaa kuu yar tabar sheegto yaa lagaa qaadanoo mid kalaa la siin. Waa noocii oo kale wey.
Aad iyo
Way tasaqday. Waa haanta gadaankeeda yay ugu wada jirtaa. Hadda Itoobiyaanka nin walba iyagoo haama ma lahaan u malayne dembiilaha Yay ugu jirtaa.
Aad iyo aad. Yay ugu jirtaa. Aad iyo aad.
Marka bahalladii dembiilaha lagu aruuriyey yaa Abine intuu hayay soo qaaday, islaantii madaxweynaha ahaydna iyaduna intii haysay bay soo qaadatay. Qof waliba labadoodii mid waliba wuxuu la yimid dembiil xidiga ah iyo darajooyin. Marka bahalladu wixii uun maaragtay isku dhexyaaca ahaa ee markii dagaal dhacaba boqolka la bixinayay yaan jeclahay in lagu soo gunaanaday halkan.
Ujeedka marka muxuu ahaa?
Ujeeddadu waxay ahayd Etoobiya dagaal bay gashay. Dagaalkii ay gashay guushii ay ka gaadhay abaalmarinteedii weeyaan.
Guul baa la gaaray marka.
Haa, guul weyn. Oka Tigreegana lama maqashin karo Etoobiya waa guuleysay oo annagaa baxnay bay dheheen. Iyaguna waxay leeyihiin maya, waa guuleysanay. Waase xaqiiq inay guuleysteen oo Tigreega ka guuleysteen oo Tigreega kabtay maaragtay ay ku dhacday oo maxaanku idhahdaa ay hal dhumay iyo hal dhaan raacay noqdeen, yaa Allaahu ay ku galeen xuduudda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka muhiimadda waxay tahay in Etoobiya iyo Tigreegu cadaawad waxay isu muujiyeen aad u daran oo aad u fog oo weligeed iyo waaqeed meesha ay gaadhay aan dib uga soo noqonaynin. Marka sidan oo kale saraakiishii dagaalka hogaaminayay dowladdu ay u maamuusto oo hadda waa dowladdu waa dhexdeediiyo ogow, iyada dhexdeeda isdagaashay markii dagaal Haa, dagaalkii iyada dhexdeeda ahaa yaa waxaa laga dhigay dagaal cadow kusoo duulay.
Haddana iyada dhexdeeda maamusis.
Inkastoo dee warbaahinta Etoobiya iyo dowladda iyo saraakiisha maca Abiy Axmed Ay leeyihiin kooxaha soo duulay ama cadowga soo duulay Haa, ay ugu magac dareen, haddana inay Etoobiya kala dhimatay oo aanay isku soo noqod jirin, oo maxaanku idhahdaa, sida Abi uu u yidhi nimankaa xuduudooda yaan la dhaafin si u yidhi, inay ka tahay oo ay kala hagaageen yay halkan ka muuqanaysaa.
Argagixisada.
Haddii xitaa dad darajo la siinayo in yacni lagu bahdilo dadkii Tigreega ahaa, dadka Tigreega qaar baa taageersan Etoobiya, dad baa taageersan dabcan, wax uun in dareenkooda la ilaaliyo. Wasiiray ku leeyihiin, wasiirka gaashaandhiggu waa Tigree baa leeyihi. Dee reerkiinii baa la jebiyey kaale darajooyinka, inkastoo una meesha jooginba, ka dhuuntay baan u malay iyo ma aqaan hadda inuu joogo, annagu anaa garanaynin.
Aad iyo aad.
Waan un maqalay kolley, maana arage.
Kulley waxa u dhowaa Tigreeg inuun u xisaabsanayn kaas.
Ya.
Inuusan u xisaabsanayn.
Isaga iyo Samooraba, Samoora 100kii qof la dilahayay iyo ku jiray isaga.
Lama xisaabsana marka.
Lama arko.
Aad iyo aad.
Marka darajadii ugu sarreysay baa la yidhi abid taariikhda Etoobiya soo marta. Yaa meesha Horay wax u bixiyey ma arag anugu.
Oo aan horey loo Yaa la siiyey marka?
Waxaa la siiyey nin Oromo aha la siiyey.
Waa kuma?
Waxaa la yidhahdaa Birhanu Jula.
Waa taliyaha guud ee
Taliyaha guud ee ma waa taliyaha ciidanka militariga Etoobiya.
Ha, taliyaha ciidanka militariga, taliya, okay.
Taliyaha guud waa Abiy. Markii taliye guud la yidhaahdo, ciidamo badan baa isu imaanaya.
Aad iyo aad.
Wakaasaa.
Isagan dad badan waxay aaminsanaayeen ba inaysan waxba u harin oo hadda meeshu dambe ku taagan yahay, maadaama uu taliyihii ciidamada ahaa. Waa kan Jula.
Ma waxaa la siiyey field marshal wax la yidhaahdo.
Maxay ka dhigan tahay?
Field marshal Waa halkii ugu dambeysay.
Oo macnaheedu? Waa darajadii
Darajadii waa sareeye guud wey.
Aad iyo aad.
Waa meeshii ugu dambeysay, meel loo dhaafo male. Field marshal, field marshallada iyo haddana show sii yar kale waaweyn. Kan meeshii ugu dambeysay baa looga soo qabtay. Waxaan ka yaabay mid bitila ma aha, moogta Burhaan Juulugu, haa.
Aad iyo aad.
Dhowr dagaal baa lagu qabtay waagii hore, 80 iyo dhowrkii markay dagaalamayeen. Wuxuu ka mid ahaa ciidamadii Dhergiga.
Aad iyo aad.
Yuu ka mid ahaa ciidankii Dhergiga, isagoo ka mid ahaa marka la qabtay. Tigreegi baa qabtay oo gacanta ku dhigay. Bis way ciidameeyeen ciidan OPDO niman la yidhaahdo oo magacyaal ahaa oo markaa iyaga la socday yay u maaragtay yay ku dareen. Waxaan ka yaabay haddana Ta maaragtay bahashan uu ku wareero maba uu qaadi karee oo inuu maaragtay ula gala Tigreega maalin dambena Field Marshal Burhanu, maxaa la dhahaa, Jula.
In la qabto.
Jula Burhanu Oo telefishinka taagan inaan aragnaan ka yaabay.
Burhanu Jula. Burhanu.
Marka waxaan leeyahay yuusan ka bixin meesha.
Isaga maxay usoo kordhinaysaa hadda?
Meesha wasaaradda gaashaandhigga.
Isaga maxay usoo
Dee waa sumcad ah, field marshal ciyaar maaha, waa adduunka darajada ugu dambeysa ciidan laga gaadho wey, oo five star ah.
Waa tahay.
Waa shan xidigood wey, anaa afar dheer isaga.
Aduu marka ma
Sagaal.
Waa tahay.
Ha.
Yaa ku siiyey adiga marka?
Anugu anaa isa siiyey.
Haye, waa tahay. Soomaali ma ku jirtaa ciidamada hadda la dalacsiiyey?
Horta ciidanka la dallacsiiyey waa 100 generaal wey.
Waa 100 generaal.
Ha, adduunka miyaa artay 100 generaal hal meel lagu dallacsiinaya?
Ethiopian ku arag.
Ya.
Ethiopian ku arag saad sheegaysaa hadda.
100-kaa generaal ee la dallacsiiyey, 60 waxaan jeclahay inay yihiin miyaa adugu wax noocaasa waa brigadier general, dhowr iyo 20 waa maxaan ku idhahdaa waa major general, ilaa toddoba iyo wax waa wax kale general wey. Iyo tan Birhanu Jula.
Aad iyo aad.
Waa brigadier bay ka bilaabataa baan u malayn ilaa ta ugu dambaysa waa 100 generaal wey. 100-kaa generaal ee la dallacsiiyey 80 ka mida waa Oromo.
Macquul say ku noqon kartaa marka?
Wakaa.
Suuragal ma tahay?
Adugu qaado ama ha qaadanin, rumayso ama ha rumaysan, aday kuu taallaa.
Axmaara say u yeeshay marka 100 generaal?
Axmaarada ma taqaanaa?
80 Oromo.
Okaadi, Axmaarada miyaa taqaanaa? Toddobay leedahay.
Toddoba keliya?
Haa, meesha waa la harjadaya.
80, 70, toddoba laga jaray, marka waxaad soo hadhaysaa 13 miya?
Ya.
13.
Waxyaaba noocaasa soo harhaya.
13-ka markay kale waa dadka kaleete.
Haa, Soomaalidu maxay leedahay? Ibraahim Xaashi bay leedahay.
Hal ruux.
Haa, mid kalaa la sheegay, laakiin anigu kaa kale ma arkin.
Hal ruux maan lafskeeda anigu arkay.
Haa, Ibraahim Xaashi in la yidhahdaan jeclahay. Waa wiil geesiya oo aad maaragtay dagaaladii hadda waagii dhoweyto dhowr Soomaali ahay ku jireen, maaragtay wiilashii muuqmuuqday yuu ka mid ahaa. Cornel buu ahaa, gaashaanla kore inuu ahaa baan u malahayn. Brigadier general buu usoo, brigadier general waa meesha ugu hooseysa wey.
Marka isaga mataata la siiyey?
Haa, dee awal hore cornel buu ahaa, soo maha? Waa generaalkii koowaad ee Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Saan filahayo ee ciidanka Etoobiya ku jira.
Aad.
Generaalkii koowaad ee Soomaali ah taariikhda Etoobiya, anugu intaan qiyaasahayo inuu yahay baan jeclahay, ma huba, laakiin waxaan filayaa horta Mid ka horeeya maanan maqal. Kan hadda taliyaha ciidanka gaarka deegaanka Soomaalida, Jenaraal Tuur, corneyl buu ahaa.
Militariga.
Militariga ahaa oo weliba qaybta sharciyada yuu qaabilsanaa. Marka Soomaalidu xidiglayaasha iyo ma badna horta, oo wax la siin karaba ma aha, oo waa ka cararaan. Oo ninkii Ninkii ciidanka Etoobiya qorta markii lasoo fasaxay xitaa dadku way dhowrdhowri.
Marka sas baa laga qabaa miyaa Soomaalida? Aad iyo aad.
Marka nin walba in la dhowro yuu ka yaabaa. Marka adigu wiilka ina hebelka Xaashi yaa ku jira oo maxaan ku idhahdaa, isaga waxay ahayd in laga dhiga gaashaan generaal, generaal kore ama in laga dhigay ahayd, maadaama magacii Soomaalidana uu wato, dagaaladiina uu si fiican haa uga qayb galay.
Yaa ku jira Soomaaliya. Oo Soomaaliya.
Halkaa mid haddiina la siiyey, in kaa kor loo sii qaaday ahayd.
Aad iyo aad.
Itoobiyana way ogtahay oo way soo celin. Hadda dadka unbay tushayaan mooyaane, ma aqbalayaan qof Soomaaliya inuu darajada intuu ku dhex gaadho militariga Etoobiya uu ku dhex jiro oo wax fahmo oo heer meeshii looga talinayay militariga Etoobiya iyo xogahoodii iyo sirtoodii uu helo, ma aqbalayso.
In Soomaaliya Marka ma afgembi ka cabsanaya?
Sababtoo ah, Maya, wax walba ka cabdo, xogtuu bixinaya, xogtuu helayaa. Maxaan ku Maba noqon karaba.
Marka qof aan daacadayn bay u arkaan Soomaalida.
Adiga hadda Axmaar daacad makuu noqon karaa?
Maya.
Aniga marnaba wax kasta haddii la akriyo, qof Soomaaliya Etoobiya daacad uma noqon karo.
Marka iyaguna saas bay naga qabaan, innaguna saas baan ka qabnaa.
Ha, kuwii haddiiba ay jireen kuwa daacad u ahna, hadda anaa u sheegaya, qof Soomaaliya Etoobiya daacad uma noqon karo, qof Etoobiyaanuna Soomaali daacad uma noqon karo.
Si fiican.
Marka annagu Soomaali baan nahay, Soomaaliya nala yidhaahdaa, meeshaan doonaba aan joogno, qayb ka mid ah nala gumaysto, qayb ka mid ah xor aan ahaano. Soomaaliya waa isku mid meelay joogtaba.
Aad iyo aad.
Waxaa weeyaan cadowga keliya ee ay leedahay ee iyagana loo sheego cadowga keliya ay leeyihiin waa iyaguna waa annaga, annagana waa iyaga. Qofka Itoobiyaanka indhaha markuu kala qaado, waxaa loo sheegaa cadowgiisu inuu yahay Soomaali.
Aad iyo aad.
Ka Soomaaliduna dee ma waa iska fahmayaanba. Marka muhiimadda waxay tahay in 100-ka generaal ee la dallacsiiyey ay 80 Oromo tahay. Oromada wax weyn baa gaadhay.
Sababta marka maxay tahay Oromo 80 loogu
Dee waa saameyn bay leeyihiin. Oromadu waa nimankii Abiy Axmed talada u dhiibay ee uu ku caasiyey. Marka waxaa weeye waa maaragtay waa kasbasho.
Okay, waa qancin marka.
Kasbashaa la yidhaahdaa. Wuxuu rabaa Jawaar Maxamed inuu gacanta ku dhigo, inuu yidhaahdo walaalow ila shaqey, aan wada shaqaysano, Etoobiya aan madaxa ka garaacno, Soomaalida garanoo aan iska dhicino. Waxa loo jeedo waa kursigan. Kursiga aniga adiga haddaan ku heshiino, cid kaloo inaga qaadan karta male, waana xaqiiq.
Aad iyo
Laakiin inay ku heshiin waayaan yaa daran. Waxaa weeyaan marka kaarka hadda uu isticmaalayo waa kaar aad iyo aad u maaragtay khatar badan weeyaan, oo Axmaarada khatar badan ku haya. Annagana waxay noo tahay guul weyn. Annaga Etoobiya wax kale kama rabno sideedaba.
Maxaan ka rabnaa?
Inay iyadu isku mashquusho.
Marka iyada
Totally waa inaysan annaga firaaqo noo soo helin.
Aad iyo
Sababtoo ah annaga hadday firaaqo noo soo hesho, 12 hudood baan yeelanaynaa. Iyadii baa loo kala yaaci, midba mid buu qaniini, mid Axmaar wata iyo mid Orom wata iyo mid Benishanguul wata yay kala noqoni.
Aad iyo
Dadkeenu dad maaragtay diinu celinaysa ma aha, oo dad diinta Islaamka ku dhegan oo Ilaahay dartii waxyaalo badan uga warwareegaya ma aha, dad wadaniyadu celinayso ma aha, dad Soomaalinimo ay celinaysa ma aha. Waxa weeye waa dad yacni inta badan ama in badan oo ka mid a Soomaalida waxa weeyaan waa meeshan wax ka maqlaan, riyaalkaasaa la raadinaya.
Aad iyo aad.
Marka nin walba wuxuu ku leeyahay dee walaalow aniga carruur baa ii joogtay, war carruurta Ilaahay baa quudin oo afka u kala jeexay, adigu umadan kala jeexine, bal wax baa la xeeriyaayo wax xeeri. Soomaalidu waxba ma xeerinayso. Hadday marka bahashan ay inoo helaan fursad, innagii baa kala yaacayna, innagii baa sii kala dhimanayna, innagii baa maxaan ku idhaahdaa iyagii isu isticmaalayna.
Aad iyo
Marka lagu leeyahay deegaanka Soomaalida waa la gumaystaa, deegaanka Soomaalida Etoobiya ma gumaysan karto, cid gumaysan karta male dadka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Laakiin iyagaa isku gumaystaa.
Si fiican.
Iyaga maaragtay yaa isku bahdila oo ninba ninka kale yuu usoo kaxaysa. Aduu meeshaad xiniyahaaga inta fuusha aad hebel aadi lahayd, waxaad usoo kaxaysanaysaa laba Oromo ah, isna saddex Axmaaruhu soo kaxaysan. Markii lagaa qaada kaaga, midkii wax kaa qaaday ay qaraabo yihiin yaad aadi, adna markaasaad soo qaadi.
Aad iyo aad.
Hadhow labadii maxaabiisood sidii dowladda isdhaafsanaya maxaabiista, kii ay Oromadu xidhatay iyo kii ay Axmaaradu xidhatay, yaad isdhaafsanay, yaan isdhaafsanaynaa aniga adugu oo la wariya aan kuu soo daaya ninka annakaygii ma ii soo dayn.
Ii soo daay.
Ha.
Aad iyo aad.
Waa waxa looga nool yahay deegaanka Soomaalida, yaa wax noocaas ah. Marka inay sidaa isugu raftaan oo sidaa iyagu isugu baashaalaan oo qolaba qolo ku mashquusho intaan doonaynaa intana. Marka waxaan leenahay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, taageero buuxda kal iyo laab baan kuu taageeraynaa, weliba Barwaaqadii oo socota oo cagale dili maqli jiray. Sideedaba waaba waa moogtahay ra-iisul wasaaruhu waa barwaaqada qudheedii weeye.
Aad iyo aad.
Marka master barwaaqo barwaaqaysaan leenahay.
Aad baa mahadsan Jaamac.
Maanta un iyo xalay un baan anigu barwaaqadiisa dareemayba. Awal hore indha aan ku arkay iyo dhaga aan ku maqla maba lahaynba. Ilaa iyo xalay barwaaqadii uman dhex dabaalinaynay. Marka waxaan leenahay guulayso, barwaaqaysta.
Maalin dhaweyto deegaanka degmooyinka iyo la magacaabayay yaa nin ama wiil Soomaali ah wuxuu kasoo dhex muuqday dhowr waraaqood oo kala duwan oo degmooyin kala duwana. Markaasa dadka qaar waxay dhaheen barwaaqadii baa soo doonatay ninkan.
Ha ha, waa
Hadda marka barwaaqadii ormay doonatay miya?
Barwaaqadii oo sideedii ah Abiy waa xalay unba bururay.
Aad baa mahadsan.
Walaa Axmaarada uu sheegay, wuxuu yidhi annagu markaan guulaysanay buu yidhi aan adkaan waxay ka qaylqayliyahayeen maalmahan moogtahay Maxaabiistii la sii daayey iyo wixii bay naftii alla lahayd baa qabatay oo wax walbay sameeyeen oo koodii yaraa iyo koodii weynaaba qaylo unbay afka furteen.
Maxaabiistii la sii daayey. Aad iyo aad.
Xalay markaisna wuu ku jeesjeesay moogtahay.
Muxuu yidhi marka?
Wuxuu yidhi annagu markaan guulaysano garaadaan bixinaa buu yidhi, kuwii laga guulaystayna maxaan ku idhahdaa hayto waanu iska daynaa, waan cafinaa buu yidhi.
Aad iyo aad.
Marka idinku gun baa tihiin.
Muxuu la jeedaa hadalka marka?
Idinku gun markay guulaystaanna dadka ku istaaga, markay guuldaraystaanna ooya sidan oo kale.
markay guul daraystaanna
Marka ninkii Tigree iska celinaya horena wuu ugu sheegay Tigree iyagoo qoryo haysta kuwaasuu yidhi. Wax gacmihiina haya iyo wax idinka hortaagan Ma jiraan.
Aad iyo aad. Ma jiro.
Qoryo waa haysataan, iyaguna qoryo waa haystaan.
Idinkaana ka
Beebeeyo haa, beebeeyo waa dadka ciidanka Faano iyo maxaa la dhahaa Axmaarada kooda, Axmaara Defense Force kuwa la yidhahdo.
Kuwa gaarka.
Haa, iyo Tigree oo dhan baa isleeg.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi nimanka waa kuwaase aada, annagu idiin aadi mayne.
Aad iyo aad.
Bigtii lasoo siiyey hadda waxaa weye hadda Gondar baa gelgelinaysa, Gondar baa ruxanaysa, Gondar baa rafanaysa. Nimanka marka iyagoo rafanaya oo yaaban, militariga way ku badan yihiin Axmaaragu.
Aad iyo aad.
Yaa waxaa la yidhi haddana nimankii aabahood baa la sii daayey. Xalayna xaflad weyn baa loo qabtay odaygii.
Odayga?
Odayga muxuu ahaa, Sabxaad naga.
Aad iyo aad.
Xaflad weyn baa loo qabtay oo waxaa loo dhan buu niikinayay marka.
Aad baa mahadsantahay.
Axmaarana waa ooyeysaa.
Aad iyo aad.
Tigreena Addis Ababa ku dhex niikinayaa. Muhiimaddu intaa weeye. Waxaasoo dhan Abiy baana baray. Waa nin naga cilmi badan.
Aad iyo aad. Waxaan oo dhan waa barwaaqadii.
Waa barwaaqadii oo qeyba yar yaroo ka midu ay soo faniineen. Waa faniinkii barwaaqa.
Intii weyneed waa laaban tahay.
Haddii intaas dadku way hafanayaanba dadku.
Aad baa mahadsan.
Dad badanoo barwaaqadu qaatay.
Barnaamijkan u dheeraaday.
Anigu waxaan ka yaabay dadkaa haftay.
Barwaaqa.
Inkastoona xaggaaba u soconinba, laakiin inay meesha Meesha igu soo gaadhon ku hafto.
Inay meel ugu soo gaadho. Waa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Nabadgeliyo meel kastoo joogtaan.